Faano hadda waxaad moodaa inay heli doonto awood midii hore ka baxsan oo Debretsion Gebremichael, madaxweynihii hore ee maamulka Tigreega ahna guddoomiyaha TPLF, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Maqale ayaa sheegay: "Waa inaan tababaranno, waa inaan is adkayno, waa in aan dadaallo. Maanta waynu dhiman karraa, waan dhaawacmi karraa, dhiigna waan shubi karnaa, laakiin io aamina, xaaladda kala guurka ah ee shacabkeenna inta aynu ka gudbayno waa inaynu yagleello awood lagu faani karo oo lagu ixtiraamo shacabka Amxaarada. Amxaaraduna ma aqbali doonaan in ay si fudud dhulkaasi ugu wareejiyaan Tigreega, waana cilladda keeni karto in labadan kooxood aysan ku heshiinin dagaalka ka dhanka ah Abiy Axmed. Inkastoo siyaasaddu aysan lahayn, Amxaaraduna ma aqbali doonaan in ay si fudud dhulkaasi ugu wareejiyaan Tigreega, waana cilladda keeni karto in labadan kooxood aysan ku heshiinin dagaalka ka dhanka ah Abiy Axmed. Sidoo kale dowladda Itoobiya ee uu hogaamiye ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa isbuucii aynu soo dhaafnay iyo isbuucanba waxa ay waday duqaymo ay geysanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droonka, kuwaasoo lagu beegsanhayo furimaha ay ku tababartaan kooxaha Faano iyo sidoo kale goobaha ay ka howlgalaan. Soo dhowaada daawadayaal. Muuqaalkan aad arkaysaan waa xoogaga Faano ee dagaalka kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Maalmihii u dambeeyey iyagii iyo dowladda dhexe Itoobiya waxaa dhex marahayay dagaallo goosgoosa. Magaalooyin dhowra oo ka tirsan dowlad deegaanka Amxaarada ayayna geliyeen go'doon. Waxaa hadda ugu weyn oo si weynna gudaha Itoobiya looga hadalhayaa magaalada Gondar, oo la sheegahayo in saacadna iyagu ay qabsanhayaan, saacadna ciidamada militariga Itoobiya ay la wareegahayaan. Maalmihii u dambeeyeyna baraha bulshada waxay soo bandhigtay Faano iyadoo ku dhex sugan gudaha magaalada Gondar. Sidoo kale waxay warbaahinta la wadaageen ciidamo aad u fara badan oo jidadka waaweyn ee halbowlaha ah ee magaalooyinka deegaanka Amxaarada ku soo bandhigahaya dhoolatus. Sidoo kale muuqaalada waxaa qayb ka ahaa ciidamadan oo ay garab socdaan shacabka Amxaarada iyaga oo si weyn usoo dhoweynhayo. Haddaba muuqaalkan ayay Faano maanta soo dhigtay baraheeda bulshada, waana mid ka mid ah hogaaminta Faano oo la dardaarmahayo ciidamadooda dagaalka kula jira ciidamada militariga Itoobiya. Hadalkiisa bal aynu dhegaysano. "Fariinta ciidan ee aan rabo inaan idinla wadaago waa inaan tababaranno, waa inaan is adkayno, waa in aan dadaallo. Maanta waynu dhiman karraa, waan dhaawacmi karraa, dhiigna waan shubi karnaa, laakiin io aamina, xaaladda kala guurka ah ee shacabkeenna inta aynu ka gudbayno waa inaynu yagleello awood lagu faani karo oo lagu ixtiraamo shacabka Amxaarada. Shacab aan lahayn ciidan oo aan isku kalsoonayn ma guulaysto. Innagana waxa laynooga baahan yahay waa inaan soo saarro saraakiishii dadkani hogaamin lahayd. Shacabka Amxaaradu maanta waxay inooga baahan yihiin badbaado, berrina ayaga ayaa isku tashan doono marka aynu u samayno cudud ciidan oo ay ku xisaabtamaan." Marka laga yimaado fariinta Faano iyo sidoo kale goobaha ay qabsadeen iyo dagaalada ay kula jiraan ciidamada dalka Itoobiya, xaaladda dalka Itoobiya ayaa ah mid aad u qallafsan. Gudaha dalkana waxaa ka jirta xaalad ismarin waa. Faano muddadii ay dagaalka ku jirtay waxay abuureen kumanaan dhallinyaro ciidan ah oo la askareeyey. Waxaa sidoo kale ku biiray saraakiil aad u fara badan oo ka mid ahaa ciidanka militariga Itoobiya, waxaana la xasuustaa in Faano horay oo ugu biiray taliyihii guud ee ciidamada cirka dalka Itoobiya. Sidoo kale siyaasiyiin, madaxweynayaal soo maray dowlad deegaanka Amxaarada oo uu ka mid yahay Getu Andargachew iyo xubno kale ayaa ku biiray kooxdan Faano. Jamhaddu inkastoo xilli aan fogeyn uu soo kala dhexgalay khilaaf, haddana kooxdii khilaafka waday waa laga adkaaday sida ay sheegeen. Dagaaladii u dambeeyeyna waxa ay sheegeen kooxda Faano in ay ka gacan sarreeyeen ciidamada militariga Itoobiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ee uu hogaamiye ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa isbuucii aynu soo dhaafnay iyo isbuucanba waxa ay waday duqaymo ay geysanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droonka, kuwaasoo lagu beegsanhayo furimaha ay ku tababartaan kooxaha Faano iyo sidoo kale goobaha ay ka howlgalaan. Inkastoo dowladdu aysan sheegin khasaaraha ka dhashay duqaymahaasi, haddana waxaa garab socday ciidanka afantariga oo la arkahaya iyagoo isku ballaadhinhayo qaybo badan oo ka mid a dowlad deegaanka Amxaarada. Bishii aynu soo dhaafnay kumanaan ciidan ah oo loo soo daadgureeyey dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida kadib khilaafkii Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dib loogu celiyey gudaha dowlad deegaanka Amxaarada. Hub aad u badan oo loo soo raray dhinaca DDS na waxaa dib loogu celiyey dhinaca dowlad deegaanka Amxaarada. Balse dhammaanba iskudayada ay waddo dowladda federaalka Itoobiya waxba waa lagaga qaban la'yahay kooxdan Faano. Maalinba maalinta ka dambaysana way isku sii ballaadhinhayaan gudaha dowlad deegaanka Amxaarada. Faano waxay hawdka gashay ama dagaalka bilowday kadib markii dowladda dhexe iyo TPLF ay heshiiyeen, waxayna u arkeen in ay tahay khatar amni oo.
Ku soo wajahan haddii Abiy Axmed iyo TPLF ay isfahmaan. Sidoo kale Fano waxaa lagu xantaa in ay garab ka haystaan dowladda ama xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, kaasoo la sheegay in uu oga gol leeyahay in Itoobiya ay gudaheeda isku mashquusho, haddii mashquulkaasi uu dhammaadana in dhinaciisa loo soo jeedsado uu ka cabsanhayo. Sidoo kale Faano hadda waxaad moodaa inay heli doonto awood midii hore ka baxsan, oo Debretsion Gebremichael, madaxweynihii hore ee maamulka Tigreega ahna guddoomiyaha TPLF, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Maqale, ayaa sheegay in uu soo celin doono, dhinaca kalena uu samayn doono in la wanaajiyo xidhiidhkii ama cilaaqaadkii ka dhexeeyey Faano iyo kooxda TPLF. Arrintaas oo lagu macneeyey haddii TPLF iyo Faano ay gamcaha isqabsadaan in xukuumadda Addis Ababa si fudud lagaga takhalluusi doono, maadaama labada qowmiyadood ee Amxaarada iyo Tigreega, oo ah kuwa la isku yidhaahda Abasinia, hogaamin jirayna siyaasadda Itoobiya muddo dheer marka laga yimaado 60 sane ee Abiy Axmed uu joogo, isqabsashadooda ama iskaashigooda ay sababi karto in meesha uu ka baxo taliska Abiy Axmed. Sidoo kale dadka oo doorasa arrimaha siyaasadda waxa ay sheegeen isgarabsiga TPLF iyo Faano ama Amxaarada iyo Tigreega in ay sababi karto in qulqulatooyin badan ay gudaha dalka Itoobiya ka dhacaan. Dhinaca kale waxaa lagu sheegay isqabsigooda in uu keeni karo in dowladda Masar oo Itoobiya hadda si weyn ay isku hayaan ay fursad u heli doonto in ay hub ka soo gelisa dhinaca dalka Suudaan iyo dhinaca dalka Eritrea, iyada oo lagu garab istaagahayo labadan kooxood. Laakiin Amxaarada iyo Tigreega ayaa si weyn isku hayo, waxayna isku hayaan dhulka loo yaqaano Raaya iyo Walqayd, dhulkaas oo horey ooga tirsanaa dowlad deegaanka Tigreega, balse xilligii uu socday dagaalkii TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya ay la wareegeen amaba ay degeen ciidamada Amxaarada, kadibna Amxaaradu ay dhulkaasi hantiday, haddana ay tahay sooska ama meesha colaadu ay ka abuurantay Amxaarada iyo Tigreega. Ilaa dhulkaasi lagu wareejiyo Tigreegana ma noqon doonaan kuwo si fudud kula heshiiyo xogaga Amxaarada, Amxaaraduna ma aqbali doonaan in ay si fudud dhulkaasi ugu wareejiyaan Tigreega. Waana cilladda keeni karto in labadan kooxood aysan ku heshiinin dagaalka ka dhanka ah Abiy Axmed. Inkastoo siyaasaddu aysan lahayn saaxiib iyo masaaliix joogto ah, balse ay leedahay dan markaa lagu shaqaysanhayo. Isku soo duuduubo, xaaladda hadda Itoobiya ka taagan waa mid aad u cakiran. Kooxda Faanana waxay samaynaysaa dadaallo iyo isballaadhin ay ku wadaan gudaha dowlad deegaanka Amxaarada, balse cilladda keliya jirto ee kooxdani ay la dhaqaaqi leedahay ayaa ah in mar kasta oo warbaahinta ay ka hadlaan ay samaysanayaan kumanaan shucuubta Itoobiyada kale ka tirsan oo mucaaradahayo, iyaga oo sheegahayo inay doonahayaan in Itoobiya lagu soo celiyo nidaamkii Miniliq, Xayla Salaase iyo wixii ka horreeyey, kaasoo ahaa nidaam qoomiyadda Amxaaradu ay awood leedahay, waddankana lagu dhaqo hal luuqad, hal dhaqan, hal diin iyo sidoo kale hal dastuur oo guud. Arrintaas oo meesha laga saaray markii TPLF ay waddanka Itoobiya qabsatay 1991-dii, iyagoo sheegay in kilal walba ama deegaan walba si iskiisa uu isku maamulo uuna adeegsado luuqadiisa, qoladii doonaysa Itoobiya inay ka godana ay adeegsan karaan xilli kasta inay dalka Itoobiya ka madax bannaanaadaan. Amxaaradu haddii ay la imaan lahaayeen aragtidii ay la imaadeen Tigreega ama EPRDF, waxaa la saadaalinhayaa in ay si fudud kaga guulaysan lahaayeen xukuumadda Abiy Axmed, balse hadda arrintaasi ooma ay caddo, oo waxayba aaminsan yihiin in guud ahaan dalka Itoobiya uu yahay dhul Amxaaro, dadka ku nool ay yihiin dad Amxaaradu ay mas-uul ka tahay. Xaaladda Itoobiya iyo wixii ka soo kordho halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Rabbi idmo.